Hadalkaa u fiirsada. Marka maadadii la baro ee la baro ee la baro oo ku talax tago, waxaa loo raacinayaa dalkaagu waa caalamu taalid, waa waddanka saddexaad, laguma noolaan karaa loo qoraya. La yidhaha 60 buu dhaafay, soorey baa la yidhaha, mujtamacu wuu kaa maarmay, halka odayaasha lagu xanaaneeyo ayaa lagu geynayaa. Waxaa loo tuurayaa sida xabadda Coca Cola ah. Haddaad doonaysa inaad live ku aragto hadalkayga, orod tag. Soomaali lagu tuuray baanu aragnay. Marka maadadu intay shaqaysaa waa wax yar, waa 30 sannadood, 40 sannadood. Qaar baa bartay oo markaasi 50 gaadheenoo intuu ilaa 50 buu wax baranayo, markuu 45 gaadhay baa sooray, shahaadadaada way naga sarraysaa, shaqo kuuma hayno. Waayo mid practical wax ku soo bartay baa meeshii haysta. Markuu arko ninka shahaadadaa leh ayuu odhanayaa, ila cilmiga adduunyada cilmi ka xaasid weyne ma jiro, ayuu odhanaya, waa ninka shahaadada caynkaas haddaad meesha keento, wallahi adigu ku inqilaabaya. Markaasuu ul faraarale iskaga qabanaya. Dhowr iyo 60 markuu gaadhona waa la tuuraya. Ninka diinta bartaa ee xaafid noqda, ee caalim noqda, ee daaci noqda, ee mufti noqda, ee murabbi noqda, ee muslix noqda, ee mufakir noqda, 15 shaqo isagoo qaban kara ayaa mar allaale marka cimrigiisu siyaadana qiimaa u siyaadaya. Qofka marka uu diinta barto qiimaa u siyaadaya, waa laga fatwo dalbayaa, waa laga ducaysanayaa, waa laga ra'yi baryay laga dalbayaa. Talaamiiddiisii iyo ardaydiisii la tuuri maayo, oo dadkiisii iyo ardaydiisii iyo talaamiiddiisii baa ku xerxeran. Sheekhayagii, sheekhayagii, mudariskayagii, mucallinkayagii. Kolba markuu qofku diinta hadduu diinta si dhaba u barto, mar alle markuu da'weynaadaba qiimihiisu waa ziyaadaya, qiimihiisaa ziyaadaya, ummadoo dhan baa qiimaynaysaa. Marka horta faraqa maadadda, iyadoo maadaddu waa la baranayaa, laakiin khaslad baad baranaysaa aad adigu raashinka ku cunto, ummaddana meel aad ka gufayso, laakiin 15 khasladood baran kari maysid. Diintu waxa keliya weeyaan qofku 15 khasladood uu mid walba ka jawaabayo. Sidaa daraaddeed tanna waa la baranaya, tanna waa loo baahan yahay, laakiin barashadaad maadada baranaysaa cariyaanad janno ku waayin, jannaha ku waayin. Ina dadka maadada baranayana waxaanu kula talinaynaa, maadada talaxtegeeda fasaadulyaqiin baa laga qaada. Taa uu sheekhu inaga hadlayay, yaqiintaadii baa faasidaysa. Dadkii waxaan sameeyey baad wax weyn u arkaysaa, maadadii yareyd maarata aan qiimaha badan lahayn baad wax weyn u arkaysaa, ee diintii baad ka soo qaadaysaa waxaan loo baahnayn ama wakhti loo hayn, ama waxaad wuxuu qabanayaa markaa inay tahay waxaan wakhti lumin ay yihiin ayuu u samaynayaa. Wakhti lumin war adeer xiisad baanu gelaynaayo caynkaasoo wakhtiga hanaga luminina, oo diintii wakhti lumin buu arkayaa, cibaadadii wakhti lumin buu arkayaa. Maxay ahayd waxyaalo badan oo qiyam badan oo qofka muslimkaa laga doonaya ayaa markaa horta markiiba ka lumaya. Dadkeenna maadada barta waxaa u soo baxda, hadalkaa u fiirsada, marka maadadii la baro ee la baro ee la baro oo ku talax tago, waxaa loo raacinayaa dalkaagu waa caalamu taalid, waa waddanka saddexaad, laguma noolaan karaa loo qoraya. Halkaa horta marka hore dalkiisi wuu ka rajo go'ay, dalkiisii wuu ka rajo go'ay, xubul wadan baa ka baxaysa. Ila waxaa lagu yidhi, "Oh, you know, Master Professor said oo Master Edward said." Ya Professor hebel baa yidhi oo Edward baa yidhi oo haddana waxaa yidhi waddankiinu waa caalamka saddexaad, laguma noolaan karo. Halkaa horta waxa ka dhacaysa in uu dalkiisii naco oo ka shakiyo oo isu sheego dalkiisu inaanu nolol lahayn. Haddana waxaa ku dhacaysa cilmigan maadiga ah ee kuwii ka shaqshaqeeyaba nurseryga lagu tuuray, kuwii ka soo shaqeeyaba nurseryga lagu tuuray, cilmigan maadiga ahi inuu yahay cilmigii xaqiiqiga ahaa. Oo waxay ku odhanayaan culimmadii sayniskaa tidhi.
Inuu cilmigii xaqiiqiga ahaa yahay ayaa ku daabacmaysa. Marka ay ku daabacto cilmigan inuu cilmigii xaqiiqi yahay, cilmigii ilaahiga ahaa, ilaahi cilmiguna waa laba cilmi: cilmi ilaahay oo samada ka yimi oo xagga Ilaahay ka yimi oo xagga Ilaahay lagaa hogaaminayo, iyo cilmi ardi ah. Cilmiga ardiga waa maxay? Waa wax Ilaahay bini aadmi ku yara ilhaamiyey oo ay ardada kala soo baxeen, ama ciidda shiileen, ama buurta shiileen, ama sibirka shiileen, ama macaadinta ay shiileen, ama beerta ay wax kala soo baxeen. Waxa la odhanaya waa cilmi ardi ah, cilmi laguma sheegi karo. Waa funuun baa le, funuun, fanu ziraaca, fanu sinaaca, fanu tibi ayaa la yidhaha, waa funuun baa la yidhaha. Kiibuu u qaadanayaa inuu cilmigii xaqiiqiga yahay. Markaa cilmigii diinta ayuu la yaabayaa. Diintii waxaa agtiisa ka noqonaysaa wax aan qiimo uguma fadhiin. Markuu diintiisa ka shakiyo, dalkiisiina ka shakiyey, Ilaahayna wuu ka shakiyaya. Oo si Ilaahay uga shakiyey, wuxuu odhanayaa: inagu nuclear ma lihin. Nuclear haddaynu inagu Afrikada nahay iyo haddaynu dowladaha yaryar nahay, inagu nuclear ma lihin, bathoolla ma lihin, haye, macaadinna ma lihin. Halkaa waxaa u soo baxaysa innaga Ilahay waxba inama siin. Halkaana shaki dalkiisii uu ka shakiyey oo diintiisii uu ka shakiyey oo Ilaahay abuuray buu ka shakiyey, oo wuxuu leeyahay inagu maadaama aanay nuclear lahayn oo maxay tahay diyaaradaha caynkaas noocaas dadka sidaa u toogta ee waxdila aanaynu lahayn, oo dabaabadaha waaweyn aanaynu lahayn, ya oo waddankeenna aanay ka jirin, maxaa la yidhaha, damaan ijtimaaci. Damaan ijtimaaci waa maxay? Waa kanay Soomaalida ku yaacaysee, dadka waaweyn jalkay u qoreen, jalkay u qoreen dadkooda waaweyn, welfareka. Wuxuu odhanaya inagu welfarena ma lihin, welfarena ma lihin, maxay ahayd, nuclearna ma lihin, maxay ahayd, warshado iyo harumarna ma lihin. Markaa shaki baa ku dhacaya inuu dalkiisiina ka shakiyo, diintiisiina ka shakiyo, Ilaahayna ka shakiyo, oo Ilaahay uu leeyahay ay u soo baxayso mar haddaanu batrool iyo nuclear aanaynu lahayn, Ilaahay waxba inama siin. Akbar shaki dadka maadada bartee ku talax taga, saddexdaa shaki hadday ku dhacaan, kob caleelna ka soo durdurin maayo, dalna waxba tari maayo, diinna waxba tari maayo, islaamna wax tari maayo. Marka wuxuu odhanayaa saddexdani halkay ka jiraan, halkay ka jiraanuun ina wada geeya, halka welfarekuna ka jiro, Ilaahayna lagaga maarmo, masaariif joogto adagu siinayo, ya maxay tay, nuclearkiiyo diyaaradina ay guuxayaan. Ha, qaar baa markay qaxoontibu, isagoo qaxoontibu Jabuuti bay marmar berigii daala ay dalka bilowday ayuu Jabuuti ka soo raacayaa diyaaradii, sida lagu keenayba kama warhayo. Markay soo baxba, arbaa maxay diyaaradani, axay diyaaraddan aan air conditionka lahayne. Hadda shalaytuu qaxoonti halka kaga tegey shalay, markaasay islaamuna diraca inta lusho ay sidaa tiraahdo of. Diyaaraha xaggaa ku fuuli jirta maadaa lahaa, tan nabadaaba laguu soo bariyey. Haddaad dalkaagiina timid, diyaarad ku keentayna aad soo raacday, soo inaad tiraa alxamdu lilah, alxamdu lilah. Tan rag baa caqli isu geeyeyoo dalkii markii ay dagaaladu ka socdeen ee gaaladii tiri dalkiina tegi mayno, ee gaaladii ay dalkeena inay yimaadaan ay diideen, dad baa fikiray oo diyaarada ka fikiray oo diyaaradii keenay oo isku kaa xidhay. Isku xidhkaa halkuu kaga mahadnaqi lahaa oo adigoo qaxoontiyo diyaarad ku soo saaro, Dubay kaa soo qaado, Jabuuti kaa soo dejiyey oo Hargeysa ku keenay, halkaad uu odhan lahaa qofku alxamdulilah, ayuu siduu kuwa xaggaa isagu leeyahay ayuu tan ufufufuf odhanaya, waa kulula oo maxay aircondition maxaa loogu samayn waayo, maxaa sidaa loo yeeli waayo? Reer intanaaba laguu soo bariyey, heedhe, sidi sididaada mooye dhuldhacaaga hubso, xaqiiqada ha ka tegin. Haddaad khayaal ku noolaato. Sidaa daraaddeed da'yaray, waxaanu idinkala talinaynaa fasaadulyaqiin. Hadday qofka yaqiintiisu ay faasido, 1000 brofeseer hadduu yahay, Uu 1000 brofesor noqdo, yaqiin faasid, uu Ilaahay ka shakisan yahay oo dalkiisa ka shakisan yahay oo diintiisa ka shakisan yahay oo Ilaahay inuu halkiisa xayaatad wanaagsan iyo nolol wanaagsan waddankiisa ku siin karo uu ka shakisan yahay, oo ay ku dhacdo waxay ku odhaneen: "Halkan maxaa yaal? Waar ha tegin, waar histuurin, war badda." Waxay odhaneen: "Halkan maxaa yaal?" Oo halkaa waxa yaalla miyaad ogtahay? Xaggaa waxa yaalla miyaad ogtahay? Wallaahi naas waxay ku dhaceen 90% cadaabta adduunyada ugu xun, cadaab tii dadka qaarkood waxaad odhan lahayd waxa wanaagsanaan lahayd. Iyo ninka iminka sheekhu idiin sheegayay, inantiisa haddii madfac ku dhaco oo ay shahiiddo, heedhe, iyo maa u khayr hoodhaan lahayd iyo noloshii maanta ku nooshahay ya iyadoo madfac ku dhacaabaa u khayr hoodhaan lahayd oo ay u shahiiddo oo aanay karaamadiisa iyo waalidnimadiisa. Laakiin dee aabbaha ugu sababa, aabbaha ugu sababa iyo hooyada. Marka waa abaalkood weeyaan baa lagu odhanayaa, abaalkoodaa la cadaabo ka xun baa lagu dhacay, cadaabo ka xun baa lagu dhacay oo aan afka la soo marin karin. Sidaa daraaddeed da'yarey, rag iyo dumarba, dib yaqiintaada ugu noqo.